Ilaahu muslimiinta wax la baxday oo meeshan heerkan soo gaarsiisay, Ilaahu u gargaar, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu adduunkooda u kaal, aakhiradoodana Ilaahu jannadaada geli. Ilaahayow inta dhiman, inta ka qayb qaadato, Ilaahu adduun iyo aakhiraba u kaalme. Ilaahu jeebkooda wax khayr qaba soo geli. Ilaahu gacantooda kuwa aan la baqin ee baxsada sadaqada Ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwa baxsada naga dhig. Ilaahu kuwa af iyo adin ugu gargaara masaajidka Ilaahu nagu dar. Ilaahayow adaa weyna waaxid eh, Ilaahow adaa raxmaane raxiime casiise caadil eh, Ilaahu noogu gargaar. Ilaahu masaajidkan dhismihiisa Ilaahu noo fudude. Ilaahu qofka ka qayb qaata adduun iyo aakhiraba Ilaahayow u gargaar. Ilaahu awlaadda ugu hagaaji. Ilaahu jeebkiis wax khayr qaba soo geli. Ilaahu gacanta ninka ka bixiyo geesiga Ilaahu ka yeel, wiil iyo gabarba, habar iyo aabbaba. Ilaahu kuwa wax la baxo oo geesinimo waayo. Horta deeqda la bixinayo laguu sheegayo waa deeqsinimo, waa geesinimo. Ilaahu geesinimadaa na geli. Ilaahu noogu gargaar, Ilaahu noogu gargaar. Waxba kuguma aha adiga inaad noo kaalmayso, noogu kaalmee ummadaadaas deeqdooda. Ilaahu nagu soo hagaajiye. Ilaahu annagana meel kale uma wadano, beedkaasaan u wadnay. Ilaahu noogu gargaar. Ilaahayow noogu naxariiso adduun iyo aakhiraba. Ilaahu ubadka noogu hagaaji. Ilaahu qofka wax kala baxa Ilaahu ubadka ugu hagaaji. Ilaahu xilaha ugu hagaaji. Ilaahu xoolaha ugu hagaaji. Ilaahu wax khayr qaba gacantiisa soo geli. Ilaahu shar jini iyo shar insiba Ilaahu ka qabo. Ilaahu cimriga ugu kaal. Ilaahu caafimaadka ugu kaal. Ilaahu adaa weyna waaxid eh. Ilaahu farajka noo fur. Ilaahu farajka noo fur. Ilaahu noo ziyaadi. Ilaahu nimcadan aadna gelisay Ilaahayow noo dhammaystir.
Ilaahay beydkiisaas innaga juubteenna waxaa ku jira unbaa loo dumiyey. Inaan insha Allahu tacaala isxilqaanno, dadaalka ugu badan aan muujinno waa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa dadkii dhintay ee waalidiinteenna ahaa ama walaalaheenna ahaa inaan wax u bixinay u baahan yihiin. Halkan aan ugu darno wuquufta, aan u waqafno bay rabaan. Waxaa loo baahan yahay dadka xanuunsan sidoo kale in loo bixiyo, oo sadaqada waa lagu caafimaadaayo. Waxaa weeye ducada muslimka waa la helayaa in loo bixiyo. Waxyaabaha hadda aan isleeyahay shakhsi shakhsi baa looga faa'iideysan karaa. Masaajidka gogoshiisa oo kale hadduu hadda hal qof qaato, safiitada masaajidka la saarayo oo kale haddaad qaadato, waalidka u bixiso, waxaa weeye bawga oo kale haddaad qaadato ood waalidka u bixiso ama dadka ehelka ama adigaba aad la baxdo, ood waxaa weeye maalin dambe oo waxaa weeye qiyaamo a jirta oo dhib badan baa jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah, masaajidka halkaa marayaad aragtaan, kharash fara badanna looma hayo. Waxa la hayo ma dareemayo wax fuundiga ka badanba inuu yahay. Culayskaasaa jira inaad insha Allahu tacaala aad nala qaybsataan. Wuu iska dhammaystiraya, wuu dhismaya, laakiin inagu nin waliba waxaa la rabaa inaan manaasibta aan ka faa'iidaysano. Maanta hadduu dhismo oo ay baxdo, waqti kale oo jaanis kaleba inaad ku kale u heli doonto, gaari doonto, war looma hayo. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu tacaala hawsha ay kasoo qayb qaataan, si Ilaahay dartii ay uga soo qayb qaataan, hawsha naga soo caawiyaan, khaasatan dadkii Ifo ka baxay ee halkan ka dhoofay inay hawsha u istaagaan oo la helo rag hawsha u istaagan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Intiisa wadnaa insha Allah Ilaahay inuu sahle. Kuwa dibadaha jira ee dadkan ka baxay, inta badan halkan ka baxay, baan anigu fariin u dirayaa. Masaajidkan Taqwa aad bay u garanahayn inta badan. Waa masaajidkii magaalada bartamaheeda ku yaalay xaabada. Dadkii meeshan ka baxay aad bay u garanayaan. Waxaan idinka codsanaynaa masaajidkaas waa jeebkiina waxaan ku xisaabtamayn. Masaajid badanna waad dhisteen, kuwana inaad dambana inaad dhistaan ma rabnaa, kana aad dhistaan insha Allahu. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad masaajidkan soo dhistaan. Kuwii horeba waad dhisteen, kana aad dhistaan, kuwa dambana aad dhistaan insha Allahu. Ajirkiisa waad helaysaan. Culimada ka hadashay wixii xasanaad iyo ajir Ilaahay. Marka aniguna oday ahaan waxaan idinku taakidinayaa, maadaama aad Ifo nooga tagteen masaajid dhisman, anagu shaqo ka dheer waan dhisaynaa. Khayraadka u badanna halkaas ku jiraa. Adduunka waa laga tegi, aakhirada dadki waad socotaan inuu iska dhammaanhayo oo mowtulfajihii iyo waxay walba bateen. Si aad ajir u heshaan, shilinka aad haysataan hala laxajeclaabina soo dira.
Meesha aan taagannahay waa guriga Ilaahay, say culammadii hore iyo akhyaartu u tilmaameen. Waa ku darsanaynaa si Ilaahay miisaankeenna xasanaadka uu u saaro. Ninka qowl kule iyo ninka niyadsan kule iyo ninka xoolo kulaba, Ilaahay guriga loo idaafeeyeyba abaalmar ku leh. Marka ducada un baan wadaynaa. Waxaan leenahay dadkii dhulka la baxay iyo kuwii dhismaha ka qaybgelaya iyo kuwa fikirka keenay iyo kuwa u socda iyo kuwa qabanqaabadan keenay, ku walba miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Ilaahu miisaankooda xasanaadka u saar, Ilaahay oo ka aqbal.